Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shir gudoomiyey shir looga hadlaya amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb gala xubno sare oo kamid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in lagu guuleystay sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taa oo sare u qaaday kalsoonida shacabka Soomaalida ay ku qabaan dowladooda. Ra-isul wasaaraha oo shir gudoomiyey shirka amniga caasimadda oo looga hadlay dardargelinta sugidda amniga caasimadda ayaa intaa ku daray in xukuumadda dan qaran ay ku guuleysatay tiirka amniga dib u xoreynta dalka, oo sheegay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay wax weyn ka bedeshay amniga caasimadda, wuxuuna sheegay inuu isbedelay ganacsigii iyo kalsoonidii lagu qabay dowladda Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in guulaha la gaaray ay kamid tahay magaalada in si buuxda la isugu furo, taas oo mas-uuliyiinta qaranka ku dhiiragelisay inay tagaan degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan, tallaabadaas oo aan macquul ahayn muddo ka hor, sida uu sheegay. Xamse Cabdi Barre ayaa saraakiisha hay-adaha amniga ku ammaanay dadaalada ay wadaan iyo siday xilligan ugu guuleystaan in wax badan laga bedelo amniga caasimadda, wuxuuna si weyn ugu dardaarmay inay sii xoojiyaan hawshii u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Hadafkeennu waa in caasimaddani ay ku soo noqoto say waaye ahaan jirtay, hadday noqoto dhinaca amniga oo iyadii ahayd caasimadda ugu amniga badan Africa, haddii ay tahay dhinaca nadaafadda iyo hygiene-ka oo ahayd caasimaddii ugu nadaafadda badnayd, ugu nadiifsanayd Africa. Marka taasaynu higsanaynaa. Jid dheer yaynu haynaa oo loo riyaaqay, shacabkeennu ay aada iyo aad u soo dhoweeyeen, adduunyadu aada u soo dhoweysay, wax ka beddelay noloshii magaaladan Muqdisho, wax weyn ka beddelay. Ay u muuqatay in muddo dheer oo xaafado ka mid ah ama degmooyin ka mid ah magaalada caasimadda ay dhibaato ay la soo rafanayeen, ay la soo galgalanayeen, in muddo kooban oo bishii Ramadaan gudaheeda ah ee arrintaasi lagu zuuliyey munkar adag oo yaallay oo isugu jiray ka imaanayay dembiilayaal ay ugu horeeyaan khawaarijta, ay ku xigaan ciyaal weero kuwii loo bixiyey, ay ku xigaan kuwii drug-ga iyo khamriga iyo calaqa ee ka ganacsanayey, iyo kuwii kale ee xashiishka iyo maandooriyayaasha kala duwan magaaladan ee dhinacooda kaga shidayay dabka ee dhibaatada ku hayay dadka. Muddadaas kooban ayaa si weyn wax looga qabtay, waana guul waaye. Qaybo badan baan soo goynay, laakiin haddana yoolkeenu ma dhowa. Marka mar walba inaan dardar gelino oo levelka ugu sarreeya ee dowladda in mar walba ay noqoto caasimadda iyo amnigeedu hotline oo maalin walba iyo habeen walba aan ku jirno waa laga maarmaan. Sidii aad ugu talagasheen, hay-adaha amnigu ugu talagaleen, qorshaha ay soo jeediyeen, magaalada say u kala zoneeyeen, zones-kii ayaan rabnaa in zone 1, zone 2, zone 3, sidii qorshahaas inuu fulaan rabnaa, oo isla qorshihii aan dhammaantiis inaan fulino si tartiiba aan siday ugu talagaleen inaan u fulino. Hay-adaheena amnigu waxay suurto geliyeen bacdallaahi in mas-uuliyiin ay tagaan Bakaaraha oo ay ka soo adeegtaan. Qaar badan oon arkay oo rag iyo dumar le oo xildhibaano ah way tagaan, maalin bay ka soo adeegtaan. Hadda waa tagaan, waa ka soo adeegtaan, guryahoodii bay tageen oo ayna hadda ka hortegi jirin. Marka magaaladu way partially way furantay, waxaynoo dhiman waa wax yar. Waxyaabaha muhiimka oo runtii qeyb weyn ka qaatay amniga oo xukuumaddana tallaabooyinka wanaagsan ee loo bogay ahaa aan uga mahad celinayna shacabka Soomaaliyeed siday noola shaqeeyeen iyo siday hay-adaha amnigu u hirgeliyeen, iyagana hay-adaha amniga waa uga mahad celinayaa. Waxay ahayd arrintii xakamaynta hubka oo qeyb weyn ka qaadatay, qeyb libaax in Magaaladu ay degto, in la waayo isku dhuumashadii iyo isdhexgalkii, in la waayo xabaddii la iska ridaayey iyo dagaalkii iska socday, isku dhicii ciidamada, waxaasoo dhan inay hoos u dhacaan ama la waayo, ayadana waxaa keenay xeerkii ama qaraarkii xukuumadda ee xakamaynta hubka.
Kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay amniga caasimadda waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaasha booliiskii nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiir dowlaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaana kulankan uu kusoo aaday xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho isbeddel weyn oo dhinaca amniga la xiriira. Dowladda Soomaaliya muddo sanad ah oo jirtay waxay ku guuleystay inay wax badan ka bedesho amniga dalka, waxaana Al-Shabaab kala wareegtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Mudug. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.